Munaasabadani ballaadhan ayaa ahayd mid loo qabtay dhagax dhigga garoon weyn oo laga hirgelin doono duleedka waqooyi ee magaalada Hargeysa. Garoonkani oo la magac baxay Shulaac Stadium ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dhalinyaro iskood isku abaabulay. Munaasabadaasina waxaa ka soo qayb galay Xildhibaan Xasan Cawaale oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, xubno ka mid ah bahda ciyaaraha, dhalinyaradan iskood isku abaabulay iyo dhalinyaro tiro badan oo degan deegaanadaasi ku yaala garoonkaasi, iyo dhalinyaro intooda badan xiisaysa kubadda oo degan agagaarka garoonkani laga dhisi doono. Intii ay socotay munaasabadaasi dhagax dhigana waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay shakhsigii ku deeqay garoonkani dhulka laga dhisi doono oo lagu magacaabo Cabdilaahi Shulaac, waxaanu yidhi:
Halkan aynu joognaa waxa weeye garoonka Shulaac Stadium. Anigoo ka tirsan oo ah Maxamuud Shulaac Cilmi, waxaanu u bixinnay halkaasi in garoon laga dhigo. Waa lix baloog, wax kale lagama dhigi karo. Garoon dhallinyartaasi ku ciyaarto oo keliya ayaa laga dhigi karaa.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah bahda ciyaaraha iyo dhallinyarada ka howlgeli doonta sidii garoonkani loo dhisi doono, iyagoo ka hadlay marxaladaha kala duwan inta dhismaha garoonkani socdo u mari doono. Waxaanay sheegeen dhallinyaradani in loogu talagalay in lagaga hortago tahriibka inta badan aafeeyey dhallinyarada reer Somaliland. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya.
Muddo dheer baanu sugaynay in garoonkan uu noqdo garoon dhallinyaradu iyo Hargeysaba ay mustaqbalka ku yirato. Runtii dhallinyaro badan oo aanan magacyadooda maanta tirin karin baa u halgamayay muddo dheer sidii garoonka loo dhisi lahaa. Maantana Ilaahay maadii dhagaxii baa la dhigay. Xukuumadda oo gacan weyn ka qaadanaysa, qurbajoogga oo meel kasta haddaanu imika tagno aanu doonayno inay ka soo qayb galaan oo garoonkan noqdo garoon caalami ah oo wax walba leh. Waxaan u mahad celinaynaa in alle intii soo dadaashay ee halkaas soo gaadhisay maanta in la dhagax dhigo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadkii bixiyey dhulkan oo Shule loogu magac daray weliba garoonkana ah.
Aad bay u mahadsan yihiin garoonkan ku deeqay, uguna deeqay dhalinyarta magaalada Hargeysa in maaragtay lagu wacyigeliyo sportskana maaragtay ay ku bartaan. Runtii muddo dheer buu soo jiitamayay oo aanu garoonkan ka soo shaqaynaynay, reerka leh, dowladda hoose iyo wasaaradda maaliyadda. Runaantii maanta waxaa hirgashay inaynu dhagax dhigno garoonkaasi. Taasina waxa weeyaan annagu waxaan ku dadaalaynaa waxaan tahriibta la yidhaahdo waa halkii lagu yarayn lahaa ee lagu joojin lahaa. Waxaan uga mahadnaqayaa reerka maaragtay lahaa dhulkan ee ugu deeqay dhalinyarta. Kasoko waxaan u mahadnaqayaa Marwe Samsam, wasiirka maaliyadda, oo ku deeqday lacag dhan 400,000 oo miisaaniyadda ugu dartay, sanad walbana loogu darayo. Hawshaa in badan baanu ka soo shaqaynaynay, laakiin waxa ayaan darro ah dad badan oo dowladda ka tirsan inaanay maaragtay arrinkaa diyaar u hayn, maantana nagaga yaacay oo aan maaragtay hawshiina la dhammaystirin, tahriibna ka warwaraya, wakhtigoodiina aan hurayn. Dhalinyarta halkaa joogtay aad arkaysaan waxay u baahan yihiin wax loo qabto. Waxa keliya wax loogu qabanayana waa in la mashquuliyo, lagu mashquuliyo waxbarasho iyo sports lagu mashquuliyo. Waxa weeyaan gaab weyn baa jira, wasaaraddii dhalinyarada ciyaaro way seexatay.
Waxaan leeyahay oon ku celcelinaya anugu sida waxa ii muumuuda amba waxyaabaha had iyo jeer ala soo baxa ay ku dhaato, waxa weeyaan danta guud wixii loo bixiyey waa inay ku hirgashaa. Wixii aan garoon ciyaareed ahayn, haddaanu nahay odayaasha xaafadda iyo guddida xaafaddaba iyo da'yarta xaafadda ee carruuraha dhalay ee haddii alla beedankilay u baahan meel ay ku ciyaaraan iyo meel ay tahriibta kaga maarmaanba, waxa aan leeyahay waxa weeye anigoo odayaashii ka mid ah, ma oggolaanayno waxaan garoon ahayn in laga sameeyo. Ciddii wax kala soo qaadataana iyadaa halka ay wax ku og tahay og.
Halkan waxaan mahad ballaarin uga soo jeedinayaa hantiilaha bixiyey garoonkan oo si fiican iminkana halkan ka hadlay, si wanaagsanna u hadlay. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad mahadsantihiin, waxaad hor joogsateen tahriibtii. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhallinyarada cayaartooyga ah ee halkan maanta nagu marti qaaday. Aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa, waxaanan leeyahay aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka maaliyadda oo bixiyey markaasi lacag fiican. Dadka kale hadday maalqabeen yihiin Iyo hadday baayac mushtar kale yihiin, iyo hadday xildhibaana yihiin, iyo hadday wasiire yihiinna, waxaan leeyahay waa inay soo bixiyaan qaadhaankii.
Garoonkani lagu magacdaray Shulaac Stadium ayaa noqon doona garoonada ugu waaweyn ee ku yaala caasimadda Hargeysa haddii hirgala dhismihiisu. Si kastaba ahaatee, dhallinyarada Somaliland ayaa intooda badan u baahan sidii wax looga qaban lahaa ka hortaga tahriibka oo garoonkani ka mid noqon doono. Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.